Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Caawa waa jimco, aan badino ku salinta nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Sidoo kale waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Haween walba oo jimco ah, sida ay iga barateen barnaamijkeenii sidee ku hantin kartaa qalbiga zoojkaaga iyo inaan isku xasuusino inaan badino ku salinta xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale ha iloobina inaa akhrisataan Suuratul Kahf iyo ka faa-iideysataan saacadaha ducada la aqbalo maalinta jimcaha. Saacad ducada la aqbalaya ku jirto, ducada badsada, wax walba oo kheyr ah oo adduunya aakhiraba ah ku anfacayo ku duceyso insha Allah. Ehelkaaga, dadkaaga, dalkaagana u duceey hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Ilwaad Qurux Channel. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtay. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan subscribe dheh, gambaleelka taabo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Caawo waa jimco, haween walba oo jimco ah waxaan halkaneeti kusoo bandhigaa ama soo deeyaa barnaamijkeenii sidee ku hantin kartaa qalbiga zoojkaaga, markii laga reebo daruufada iyo hadduu qofka biniaadanka dhib soo galo. Ilaahay dhib hanaga wadahaayo. Barnaamijkeenii qodobkiisii ugu horeeyo waxaan kusoo qaadanaa asabar. Sabarka, asxaabey, waa shay muhiim ah. Sabarka waa qaali. Gurigaaga as-aaskiisa tiirka ugu adag ha ahaado sabarka. Labada lamaanana waa looga baahan yahay inay isku sabraan. Ina Allaha maca asaabiriin, Ilaahay wuxuu la jiraa dadka sabro. Sabarkana waa qurux badan yahay, asabruljamiil. Qodobkeena kaleeto xigo waxaa waaye, marabtaa inuu gurigaaga farxad iyo jaceyl uu ku dhisnaado? Waxaani laga baahan yahay labada lamaano in aad isku kalsoonaataan, aad isaga dhawaataan wax walba oo adduunka yaalo. Sidoo kaleetana aad isfahamtaan, iskuna dulqaadataan. Qof walbo markuu qofka kaleeto dhibaateysan yahay ama daruufeysan yahay, uu u dulqaato ama uu fahmo ama dhibka uu ka qaadi karo. Qodobkeena kaleeto xigo waxaa waaye, caawa waxaan ka hadlaynaa lamaanaha cusub ama labada qofood ee hadeertaan isguursaday. Inta ugu badan labada qof markay isku cusub yihiin, xoogaa yar waxaa jiro isfaham la-aan sida ay u dhaqmi lahaayeen ama waxyaabo oo kala duduwan ama dhibaatooyin yaryar ayaa jiro. Dhibaatooyinkaasi ay ka mid tahay qof walbo inuu ka imaaday guri oo qaab kale looga dhaqmayo, amase qof walba family kale oo si kale u nool inuu ka imaadeen. Khaasatan wiilka badanaa wuxuu jecel yahay in uu gabadha ku dhaqanto sida gurigooda looga dhaqmayay ama hooyadiisa ay u dhaqmi jirtay ama cuntooyinkii hooyadiisa karin jirtay in loo kariyo. Waxyaabahaaseti ayuu jecel yahay. Sidoo kale ayadana gabadha sida ay gurigooda uga dhaqmi jirtay ayay jeceshahay inay guriganeetina ama gurigeedana ku dhaqdo. Haddii ay gurigooda cunto ka karin jirtay, cuntadii inay kariso, haddii karin jirin inay sameynin. Laakiin intaasoo dhan guurka ma ku badbaadayo oo dhibaatada way sii badanaysaa oo meeshaas waxaa ka imaanayo burbur. Marka waxaa nilaga baahan yahay labada qofood inaa iskugu imaadiin meel dhexaad, meel dhexaad inay iskugu imaadiin oo qof walbo wixii macquul ah markaaseeti oo suurtagal ah inay isku fahamtiin oo markaaseeti sidaaseeti lagu wada dhaqmo oo la isku fahmo. Qodobkeena kaleeto xigo waxaa waaye jaceyl. Jaceylka, asxaabey, waxaa waaye shay aad iyo aad u qurux badan. Micnaheedana maahan qofka waa jeceshahay iyo oo keliya. Qofka jaceylkiisa waxaad ku ogaaneysaa inuu jaceylkaaseeti kuu muujiyo. Matalan mararka qaar inuu mar walba xataa ku dhihi karo "Waa ku jeclahay." Ma ahan ceeb, khaasatan xaaskaaga inaad dhahdid "Waa ku jeclahay", inkastoo la sheegay inay ragga dhankaaseeti aad iyo aad ay ugu adag yihiin sida cilmi baarista lasoo sameeyey. Sidoo kaleeto, maxaa la dhahaa, jaceylka waxaa waaye kalsooni iyo daacad iyo dareen dhab ah. Midkaaseeti ayaa jeceyl ah.
Jaceylka aad u jeediin, asxaabay, dad badan oo waxaa arkaysaa laba lamaano ama waxay arkayaan laba lamaano oo faraxsan ama inay isjecel yihiin ee arkayaan oo ka muuqdo. Laakiin ogaaw, wax walba oo adduunkan yaalo oo aad taa aragtid oo qurux badan, ogow marka ugu horeeya dhib ayaa laga soo maray, kadib ayuu qurux badnaaday. Oo ha isdhihin maanta wax qurux badan aragtay, adigana waxaa sidaas u quruxda badan inaad isla markaaseeti aad heshid. Jaceylka guuleystay ama jaceylka quruxda badan oo farxadda iyo kalsoonida ku nool waxaa waaye qof ayaa dhibaato usoo galay ama wax walba ugu dulqaatay oo wax walbana dartiisa qofkaas kale u dhaafay. Markaaseeti ayuu jaceylkaaseeti wuxuu noqday jaceyl aad iyo aad u qurux badan. Marka ha isdhihin markii aad qof wax uga sabreysid ama uga tanaasuleysid, micnaheeda ma ahan inaad isliideysid, ee horumarka noloshaada iyo gurigaada ayaad ka talinaysaa. Inta ugu badanna waxa sameeya waa hooyooyinkeena. Ilaaha dhaafo hooyo walba oo Soomaali iyo gabar walba Soomaali ah. Hooyo walbo Ilaahay waxaa oga baryayaa inuu mar walba Ilaahay sabar siiyo. Idinkana aabayaasha sidoo kaleeto Ilaahay sabar ha idiin siiyo. Xaasaskiina ogaada, qof walba oo bini aadan wuxuu u baahan yahay xanaaneyn iyo daryeel. Xaaskaaga daryeel sida ayadaba caruurtaada u daryeesho oo adiga kuu daryeesho, ee cuntadaada kaaga fikirto oo wax walba ay kaaga fikirto. Insha Allah adigana sidaas uga fikir oo dhibkeeda iyo dheefteedaba ogaaw, waxay jeceshahay iyo waxay neceb tahay ogaaw, sida aad beri ka maalin aad waxa aad rabtid inaad ugu sameysid aad u ogaatid, hadhow ay kugu fududaato. Sidoo kaleeto asxaabay, waxaan idin sheegayaa asxaabta, haddii aad xaajigaaga ugu talagashay lama filaan ama surprise inaa u sameysid oo casho aad sameysatiin oo romantic eh ama wax romantic eh haddaa rabtiin inaad sameysatiin, marka ugu horeeya waxaan kuula talinayaa dharkii aad xiran laheyd inaad diyaarsatid ka hor inta aadan waxa karin laheyd iyo meesha saa u sharxi laheyd aadan ka fikirin. Dharkii aad xiran laheyd in aad diyaarsatid, dharka ugu quruxda badan oo markaaseeti aad haysatid oo welina indhihiisa xaajigaaga uu ka badbadanin inaad dooqatid oo meel aad soo dhigatid. Kadibna wejigaaga waxyaabo natural aad marsatid, sidoo kaleeto timahaaga aad qurxisid. Haddii aad awoodid markaaseeti inaad duuduubatid oo markii aad hadhow isdiyaarisid aad tintaada si qaab oo qurux badan aa u hagaajisatid ama masar qurux badan aa saaratid sida adiga markaaseeti jeceshahay oo xaajigaagana aa isleedahay waa kusoo jiidan kartaa, insha Allah. Marka talada oo ugu muhiimsan aan idiin siinayo waxaa waaye, gabdhaheyga Soomaaliyeed, haddii aad xaajigaaga romantic ah ugu talagashay ama lama filaan ah u sameynaysid, marka ugu horeeyo adiga isku diyaari inta aadan cunto iyo wax guri ama wax aad sharaxday aadan isku diyaarinin. Marka hore adi isdiyaari oo waxyaabihii aad xiran laheyd oo qurux badan oo markaas soo jiidasho leh diyaarso, kadib hooshaada gal. Badanaa anaga waa ognahay hooyooyinka khaasatan oo Soomaaliyeed wax walbo ayaa sameyneynaa, laakiin nafteena ayaa hilmaameynaa. Qofka xaajigana inta ugu badan waxa ugu badan uu fiiriyo waxaa waaye cuntada dhadhankeeda iyo adiga labiskaaga ama sida markaaseeti aad indhihiisa uga soo muuqanaysid. Inta ugu badan markii aad miiska fariisatid ama xaajigaagii adiga miiska aad isla fariisataan, waxa ugu badan oo uu arkayo waxaa waaye adiga indhahaaga. Indhahaaga markuu arko waxaa la rabaa indho oo ka buuxo xanaano iyo kalgaceel in aad ku eegtid, oo aad markaaseeti wuxuu dareemayaa asigana in uu haysto ammaan. Labada qof waa in ay isku noqdaan ammaan oo ama oo ay isku dareemaan qofkaneeti amni inuu yahay oo meel oo deganaan uu dareemo. Insha Allah barnaamijkeeni intaan ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad ka heshin fadlan like saara, haddaa ra'yi wadatiin commentiga iigu dhaafa, sidoo kaleeto ehelkiina asxaabtiinana u share gareeya. Asalaamu calaykum.